Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda, qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, guddida xaafadaha ee magaalada Ceerigaabo ayaa Hutel Cadami ee magaalada Ceerigaabo kaga qayb galay xafladda daahfurka ololaha la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah haweenka, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay'adda Candlelight ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag, taliyaha qeybta booliiska gobolka, madaxa hay'adda Candlelight ee gobolada Sool iyo Sanaag Xasan Cali Diiriye iyo mas'uuliyiin kale.
Tacdiyada haweenka loo geystaana way badan yihiin. Mid dhaqan ku salaysan baa jira oo gudniin fircooniya iyo guur khasaba iyo sid la yidhaahdo kal caana galeen xikmadi ma gelin oo dhaqan ku salaysan. Mid siyaasad ku salaysan oo la yidhaahdo wax ma hogaamin karaan oo caqligoodu waa kooban yahay. Mid ku salaysan xagga dhaqaalaha iyo shaqada. Mid ku salaysan xaggii awoodda, aanay awood jidhkoodu dee dad maaragtay dhisdhisan aanu ahayn.
Waxaan odhan lahaa oo xoojin lahaa aan joojinno tacadiga haweenka iyo carruurta lagu sameeyo.
Waxaa la doonayaa in 16-kan maalmood aynu hello badbaado, inay gabdhaheennu badbaadaan, oo xilliyada uu falalka noocan oo kale ay yimaadaan laamaha dowladda ee rukumada dowladda ee arrintan u xil saarani ay sida cadaaladdu tahay ay ka yeelaan.
Waxaanu mas'uul uga nahay bulshada. Qof kasta oo uu ku dhaco xadgudub ama tacaddi inaanu u samayno baaritaan buuxa oo dhammaystiran.
Anigu ururka Ubax baan ka socdaa, Dayaxo ka dhisan. Maasha Allah, meel fiican bay noo mareysaa. Iminka waxaanu dhisanahay sanad iyo 4 bilood. Hadday tababar tahay, hadday waxtar tahay, hadday maalgelin tahay, wax kasta waa naloo qabtay.
Dembi kasta oo dhaca horta stateka ka dhibanaa, qarankaa ka dhibanaa. Marka annagu qarankii baanu nahay, waa dembigaa dhacay dhibanihiisii koowaad baanu nahay. Dhibaato badan baanu kala kulannaa waxa la yidhaahdo tacadiyada, kufsigu ha ugu weynaaday.
Xoogga saari doonaa insha Allah, oo aanu guddoomiyaha maxkamadda sarena aanu xidhiir kala sameeyey in caruurtu ay helaan garsoore u gaar ah oo arrimahooda daryeela.
Kiisaskii ugu dambeeyey iminka meelaha xeebaha gubanka ka dhacay, halkii ay joogeen baanu buluus ahaan ugu tagna.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Khaliif Nuur.
Horta cidda lagu xadgudbayaa ama laga hadlayaa marka la leeyahay waa haween, haweenku waa kuwee? Haweenku waa hooyo, waa walaal, waa xaas. Haweenku waxaan u malaynayaa mujtamacan ama ummadda joogta cidda ay ka timi waa haween. Nin waliba wuxuu ka yimi hooyo. Marka cidda dhibaatada lagala cararayaa ama la leeyahay waa la dhibaataynayaa waa qofka noocaasa. Gobolkeennu waxaan u malaynayaa kiisaska xadgudubku marka gobollada kale loo eego, waxaan u malaynayaa waa gobollada ugu yaryahay xadgudubka dumarku.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.